Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagtooda meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Agasna ay sii gelayso 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku qali doontaanna waxaa ka mid ah howlgallo ballaadhan oo caawa ka bilowday magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan howlgallada caawa socda ee ciidanka booliska Somaliland ay sameynayaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa si lama filaan ugu soo biiray howlaha lagu sugayo amniga caasimadda. Haddaba ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyay inay gacanta kusoo dhigeen markaasi guud ahaan howlo badan ama waxyaabo badan oo amniga markaasi waxyeelayay, balse dhacdo yaab leh ayaa markaasi dhacday oo ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha la baadi doonaya ilaa iyo hadda ee loo kaashanaya xitaa dowladii hoose ee magaalada Hargeysa, iyo weliba doorka dowladda hoose oo muddooyinkii dambeba aada loo tabeeyey ee la xiriira inay la shaqeeyaan markaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland. Haddaba caawa tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada iyo waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay kusoo qabteen ama gacanta lagu soo dhigay, iyadoo ilaa iyo hadda la baadi doonayo gacan ku-dhiiglihii markaasi dilay marxuumiintii markaasi lagu aasay Jimcihii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, weerar culus ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo la tilmaamay in weerar lagu qaaday guri ay ku shirsanaayeen odayaal, odayaashaasi oo doonayay inay soo xulaan markaasi xildhibaano cusub oo kamid noqonaya markaasi maamulka halkaasi lagu dhisayay maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Haddaba maamulka magaalada Laascaanood ayaa waxay soo saareen warar ku aadan in weerarkani uu ahaa mid halis badan oo markaasi lagu qaaday mid kamid a guryihii lagu soo xulayay xildhibaanada ee ku yaalay magaalada Laascaanood. Khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa weerarkaasi halkaa lagu qaaday. Iyo dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo digniin culus loo diray oo ku aadan in si deg deg ah loo sameeyo ciidamadii badda ee Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in hadda halis weyn ay dowladda Soomaaliya wajahayso. Haddaba halistan ayaa la sheegay inay uga imaneyso dhanka wadan daris la ah Soomaaliya. Wadankaasi waa kuma ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, shan wadan oo muslimiin ah oo digniin xoogan u diray saacadihii ugu dambeeyey Yuhuudda, waxaanay uga digeen inay qabsato marinka Gaza, iyagoo sheegay in aanay marnaba aqbali doonin in dadka halkaasi ku dhaqan qaarna la barakiciyo, qaarna si khasaba markaasi lagu qabsado. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus ayaa ka bilowday magaalada caasimadda ee Hargeysa, gaar ahaana xaafado markaasi gaar ah ayay ciidamadu bartilmaameysanayeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ciidamadu ay bartamaha caasimadda ka sameynayeen howlo lagu sugayo amniga. Waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen markaasi rag waday waxyaabaha maanka dooriya ama xashiishada loo yaqaano oo qof uu markaasi jidhkiisa kusoo xidhxidhay, islamarkaana uu sidaasi guud ahaanba kusoo gelinayay magaalada. Waxaa sidoo kale uu dhinaca kale sheegeen ciidamada boolisku inay sameeyeen howlgallo lagu soo qabtay markaasi dhalinyaro iyo dad markaa iyagoo amniga waxyeelaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa dhalinyaro kooxa kooxa ah, kuwaasi oo mararka qaar xitaa dilal geysanayay. Dhinaca kale, kulan ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaanba looga hadlay arrimaha ammaanka ee berihii dambe ka taagnaa magaalada caasimadda, waxaana guddi u qaabilsan dhinaca ammaanka dowladda hoose iyo sidoo kale Maayer Mooge oo isaguna halkaasi fadhiyey ay ballan qaadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaa sidoo kale halkaa qeyb ka ahaa kulanka barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo isaguna qeyb weyn markaasi ka qaadanayay muddooyinkii dambeba howlaha lagu sugayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa amnigeeda. Haddaba Maayer Mooge ayaa beryihii dambeba waxaa uga imaanaya markaasi fariimo kala duwan dhinaca shacabka, iyagoo tilmaamay in doorka amniga ee dowladda hoose la doonayay inay kala shaqeyso ciidamada ammaanka, maadaama Maayer Mooge uu isagu uga horreeyay xukuumadda xil ahaan oo ay guud ahaanba uu isagu goor hore la qabsaday xilka, iyo sidoo kale xukuumaddii hore inuu ka dambeeyey ama uu joogay markaasi waqtigii ay kala guurku dhacayay arrimahaasi. Doorkii dowladda hoose ay lahayd ayaa la tilmaamay in uu meesha ka maqnaa, haddii ay noqoto in ciidanka lala shaqeeyo, haddii ay noqoto in guud ahaanba ciidanka la siiyo markaasi talooyin ku aadan meelaha looga baahan yahay ammaanka in laga sugo. Xaafadaha Somaliland, xaafadaha markaasi magaalada Hargeysa aan idhahdee, ayaa qaar ka mid a waxay ka cabanayeen amni darro xoogan, qaarna waxaaba ka dhacay dilal. Magaalada waxaa sidoo kale kusoo badanayay dhalinyaro fara badan oo iyagoo iskooxa kooxaysanaya. Degmada Maxamuud Haybe ayaa la tilmaamay in ay maanta ama caawa markaasi ay ka sameynayeen ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, howlgalkii ugu horreeyay oo halkaasi markaa ay ka fuliyeen ciidanka booliska Somaliland.
Howlgalkan ayaa la sheegay in guud ahaanba ay dowladda hoose markii ugu horreysay kala qayb qaadatay ciidamada booliska Somaliland, islamarkaana degmadaasi ay noqotay degmadii ugu horreysay ee lagu daahfuray howlgalka ay sida wadajirka amniga ugu sugayaan ciidamada booliska iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Si kastoo xaalku noqdoba, weli ciidamada Somaliland waxaa laga dhur sugayaa howlo aada u ballaaran ayaa u yaala oo laga sugayo inay markaasi ay guud ahaanba soo saaraan ama ay war ka keenaan. Howlaha ugu ballaaran ee laga doonayeen waxaa ka mid ah dilkii magaalada Hargeysa ka dhacay ee labada marxuum lagu dilay. Arrinkaasi waa laga doonayaa. Sidoo kale waxaa laga doonaya iyaguna in ay maxkamada lasoo saaro, hay-adaha cadaaladda markaasi la hor keeno dadkii kale iyaguna dilal ka geystay magaalada Hargeysa, markaasi dilal ka geystay ee ay sheegeen ciidanka ammaanku inay markaas soo qabteen ama ay gacanta kusoo dhigeen. Saraakiil aada u badan ayaa joogay goobta markaasi dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin howlaha lagu sugayo ammaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay weerar ay ku tilmaameen maamulka magaalada Laascaanood mid halis aada u badan markaasi watay. Weerarkan ayaa lagu qaaday mid kamid a guryaha lagu soo xulayo ama guud ahaanba lagaga shaqeynayo arrimaha xildhibaanada cusub ee maamulka cusub ee halkaasi laga sameeyey markaasi qeybta ka noqonaya. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba weerarkani uu ka dhacay mid kamid a xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Laascaanood ayaa lagu sheegay in falkan uu ahaa mid halisa, islamarkaana lagu beegsaday guri uu shir ka socday oo ku yaala xaafadda Heegan ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in guriga uu lahaa nin shacaba, islamarkaana ay ku shirayeen odayaal dhaqameed soo xuleeyey xildhibaanada cusub ee maamulkaasi ka qayb noqonaya, balse uu weerar gaadmo ah markaasi ku qaaday nin hubeysan oo dhaawacay hal qof, islamarkaana dhibaato weyn ka geystay gudaha guriga. Walow ilaa iyo hadda aan lasoo sheegay markaasi dhimasho, haddana waxay warku tilmaamayaan in ay si dirqiya uga badbaadeen odayaashii dhaqanka ee halkaasi joogay iyo guud ahaan dadkii kale ee goobta ku sugnaa. Falkan waxa uu tilmaamay markaasi ama guud ahaanba lagu sheegay inuu noqonayo mid lagu argagaxgelinayo howlaha ka socda magaalada Laascaanood ee la doonayo in maamulka cusub markaasi dhidibada loogu taago. Dad badan oo saluugsan siday wax u socdaan ayaa magaalada Laascaanood jooga. Qaar badan oo kamid ah waxa ay arkayaan in ay xukuumadda federaalka Soomaaliya afduubayso maamulka halkaasi laga sameynayo, halka Puntland iyo Somaliland ayna ku qanacsanaynba guud ahaan howlaha halkaasi ka socda. Haddaba mucaaradad xoogan ayuu wajahayaa maamulka halkaasi laga sameynayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna la sheegayay in fashil uu qarka u saaran yahay maamulkaasi. Marka la eego siday wax u socdaanna aanay guud ahaanba xaaladdu sidaasi kusii socon karaynin. Waxaana hadda la tilmaamay in wakhtiga uun la dheereynayo ama guud ahaanba ay xaaladda u muuqato in uun la doonayo inaan la kala tegin oo fashilku una banaanka usoo bixin, balse xaalad aada u adag ayaa markaasi ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu wadaa ama guud ahaanba xilligan Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey in si deg deg ah loo sameeyo ciidankii badda ee Soomaaliya. Waxaana ay wararku tilmaamayaan ciidanka badda hore waa u jireen, balse ma ahayn kuwo active ah oo shaqeynaya. Waxaana hadda qaar ka mid a dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale khubarada dhanka ammaankaba ay usoo jeediyeen Soomaaliya inay sameysato ama xoogga ay saarto ciidanka badda. Ahmiyad badan lama siinin ciidanka badda oo guud ahaan ma aysan ahayn ciidamada ay hadda dowladda Soomaaliya markaasi xoogga saareyso, maadaama ay jiraan baahiyo badan oo aada u badan oo markaasi beriga ka taagan, baddana aan ciidamo ku nooleyn. Ayaa la tilmaamay in ciidamada baddu ay qeyb weyn ka qaadan lahaayeen amniga Soomaaliya gudaheeda. Waxaa sidoo kale dadka khubarada dhinaca ammaanka qaabilsan ay sheegayaan in boqolkiiba markaasi 80 waxyaabaha markaasi kooxaha argagixisada u imaada ay ka imaadaan dhinaca markaasi badda oo ay dhinaca badda markaas soo maraan. Haddii xitaa ay keensanayaan khubaro iyagoo u tababaraya markaasi dadka ama dhalinyarada markaasi la marin habaabinayo inay usoo maraan dhinaca badda. Marka badda waxyaabo badan ayaa laga ogaan lahaa ayaa leeyahay oo ku saabsan kooxdan. Go-doomin aada u ballaaran ayayna ahaan lahayd haddii ay dowladda Soomaaliya qaado tallaabadaasi oo la xoojiyay ciidanka badda oo meelo kala duwan ay howlgallo ka sameeyaan. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee dalka Itoobiya dhismaha ay ku wada ciidankeeda baddu inuu noqonayo mid guud ahaanba Soomaaliya cabsi ku abuuraya, iyadoo dowladda Itoobiya ay maalin walba kharashaad aada u badan ku bixinaysa ciidanka badda, iyadoo la ogyahay dowladda Itoobiya inaynan lahayn wax bada, haddana ayna markaasi ciidamadeeda baddu Si toosa uga shaqeynin howlaha badda, haddana waxaa dowladda Etoobiya ay ku bixisaa malaayiin dollar ciidanka badda ee dalkaasi Etoobiya, dhismihiisa, kharashaadkiisa iyo weliba taabagelintiisa, iyadoo soo gadata markaasi mar walba dooniyo casri ah iyo sidoo kale maraakiib waaweyn oo ay isticmaalayaan ciidanka badda ee wadankaasi Etoobiya. Balse dowladda Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay kamid tahay markaasi dowladaha ugu xeebta dheer ee qaaradda Afrika ayaa ilaa iyo hadda markaasi iyadu ciidankeedii badda uusan shaqeyneynin. Dhinaca kale, waxaa dowlado kala duwan oo Carabeed ay saacadihii ugu dambeeyey ay guud ahaanba soo saareen warar. Carabta markaasi hadda hadal unbay kaga soo hadhay. Marka waxay guud ahaanba sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin in la qabsado marinka, oo hadda la ogyahay in xaaladda ka jirta ay tahay mid caalamka uu ka qaylinayo, oo xitaa ayna usoo diraynin wax gargaar ah oo halkaasi soo gaari karaya. Haddana way hadlayaan weli. Magaalada Gaza waxay ku taallaa waqooyiga, qeybta waqooyiga. Dagaalka ka hor waxay ahayd meesha ugu dadka badan, waxaa ku noolaa malaayiin reer Falastiin ah. Qaramada Midoobey waxay markaasi ka digtay tallaabada ay Yuhuuddu markaasi dooneyso ama ay sheegtay inay ay rabtay inay ku qabsato deegaankaasi inuu yahay mid musiibo bini-aadantinimo markaasi ay ka dhalanayso. Haddana musiibo bini-aadantinimo ayaaba ka taagan meeshaasi, oo maalin walba dad ayaa ku geeriyoonaya, oo qaarkood ay inta badan gaajo u dhimanaya, halka kuwo kalena si bareera markaasi loo tooganayo. Haddaba wadamo kala duwan ayaa iyagu sheegay, oo uu ka mid yahay Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar iyo Pakistan iyo Kuwait iyo markaasi ururka iskaashiga Islaamka ee OIC loo soo gaabiyo ayaa markaasi waxay sheegeen, iyo sidoo kale Turkiga, in guud ahaanba aanay aqbaleynin in la qabsado marinka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.